Guddiga fulinta xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa maanta magaalada Hargeysa fadhi ay yeesheen waxay cod gacantaaga ugu codeeyeen xogayaha guud ee kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, kadib markii dhowaan ay guddiga fulinta ee xisbigu xilka ka qaadeen xogayihii guud ee hore ee xisbiga mucaaridka ee Wadani, Maxamed Cabdulaahi Urcade. Waxaana guddiga hortooda laga akhriyey taariikh nololeedka iyo sidoo kale aqoonta xogayaha guud ee kumeel gaadhka ee xisbiga mucaaridka ee Wadani intii aan loo codaynin. Intaasi kadib, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu goobta ka soo jeediyey in xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ee kumeelgaadhka loo doorto Mudane Khadar Xuseen Cabdi. Waxaana cod gacantaag oo loo qaaday kadib ku dhawaaqay natiijada codadka ogolaaday, kuwa diiday iyo cidda ka aamustay. Guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxaanu yidhi:
Sidii aan horu sheegay, xilkii waxaan xaqna u lahaa anna aan u soo jeediyey inuu hayo kusimaha xogayaha guud Jamaal, oo hortiina ka caddeeyey inuu ka cudur daartay. Sidaa daraaddeed, muddada kumeel gaadhka ah waxaan xubnaha guddiga fulinta usoo jeedinayaa in ninkaa aan CV-giisa soo bandhigay layga aqbalo inuu sii hayo xilka xogayaha guud muddada shirweynaha ka horeysa. Waxaana ku kalsoonahay kartidiisa inuu hawshaas ka soo bixi karo. Markaa mudanayaasha iyo marwooyinka ogol inuu sii hayo xilka xogayaha guud ama kusimaha xogayaha guud ama xogayaha guud kumeelgaadhka ah, Mudane Khadar Xuseen Cabdi, aan hortiina ka sheegay CV-giisa. Aan go-aanka ku dhawaaqo, aan go-aanka ku dhawaaqo. Waxaa jooga 36 xubnood. 34 xubnood waxay ogolaadeen soo jeedinta ah in Mudane Khadar Xuseen Cabdi uu si kumeel gaada usii hayo xilka xogeyaha guud muddada shirweynaha ka horeysa. Cid diiday ma jirto. Guddoomiyuhu muu codaynin, hal qofna uu ka aamusay, hal xubin. Sidaasuu ku ansaxay Mudane Khadar Xuseen Cabdi. Waxaan jeclay inaan kelimad siiyo Khadar.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha guud ee kumeel gaadhka ee maanta ay guddiga fulinta ee xisbiga mucaaridka ee Wadani u doorteen inuu si kumeel gaadha usii hayo xilka jagada xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Wax kale oo dee maanta ii yaallaa ma jiro, laakiin inaan idiin mahadnaqo oo aan idinka mahadnaqo run ahaantii kalsoonida ay siiseen in muddada kumeel gaadhka ah ee shirweyne xisbigu gaadhayo aan shaqadaa buuxiyo, aan shaqadaa qabto. Waxaanan ku kalsoonahay inaynu shaqadaa wada qaban karno haddii Ilahay idhaahdo, insha Allah, xisbiga dhisi karno, institution ahaan u dhisi karno. Mana aha wax keligay ii yaallay ee inaan anu arrintaa hogaamiyo, laakiintiise inay idinku intiinan iyo inta kale ee maanta inaga maqani igala shaqaysaan oo haddii Ilahay idhaahda aan ka wada shaqayno. Runtii aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Gaargaar iyo si guudba insha Allah waynuu sheekaysan doonaa. Marka aad baan idinku mahadnaqaya. Asalaamu calaykum.
Khadar, xil weyn baa ku fuulay maanta. Dadku qeyna yar baa hadda lagugu tirinayaa, marka tijaabaad ku jirtaa. Marka waxaan Ilahay kaga baryay inaad tijaabada ka baxdo. Xisbigu wax weyn buu kaa filaya, hadday tahay dhisme, hadday tahay dhaqaale, hadday tahay dee si guudba dardargelintii howlaha xisbiga ee kala duwan.
Xogayahani guud ee kumeel gaadhka ee maanta loo doortay inuu noqdo xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka ee Wadani ayaa ka dambeeyey kadib markii khilaaf uu dhowaan soo kala dhex galay xogayihii guud ee hore xisbigaasi iyo sidoo kale hogaanka sare ee xisbiga. Waxaana taasi keentay in xilkii laga qaado xogayihii guud ee hore xisbigaasi, Maxamed Cabdilaahi Urcade. Cabdiraxmaan Carab Daa'uud, Kalsan TV, Hargeysa.